Assalaamu calaykum. Wacali Khada. Boqor ayaa waxaa loo soo hadiyeeyey laba shimbir. Waxa uu arkay labada shimbir mid ka mid a in beerta qasriga si fiican uu ugu duulayo, yacni hadba dhinac uu tegayo, xagga midka kalena uu laanta geed uu iska laalaadiyey, uuna ka dhaqaaqay, yacni laanta geed ayuu saaran yahay, laantaas kama dhaqaaqaba. Kadib boqorku wuxuu iskugu wacay kuwa shimbiraha tababara ee ku nool wadanka daafihiisa si ay shimbirkan uga dhigaan mid beerta qasriga, yacni hadba dhinac taga oo aan meesha keliya ku ekaan. Tababarayaashii ayaa isku yimaaday, way dhaqaajin waayeen. Kadibna boqorka ayay ku laabteen, waxayna dhaheen: "Waan awoodi weynay inaan shimbirka ka dhigno mid ku dul heehaaba, ku dul socda beerta qasriga, waana ka xunnahay." Kadib mid ka mid a beeraleyda ka shaqaysa beerta qasriga ayaa wuxuu dhahay: "Boqor, iyo ogolow inaan anigu xalliyo dhibtan." Boqorkiina waa uu ka aqbalay. Kadib subaxdii markuu boqorka yimaaday, wuxuuba arkayba shimbirkii oo beerta daafaheeda si wanaagsan ugu duulaya. Waa uu la yaabay, kadis ayay ku noqotay. Ninkii beerfalihii ayuu tegay, wuxuu ku dhahay: "Maxaad ku samaysay? See wax yeeshay?" Wuxuu ku dhahay: "Boqor, arrintu way fududeed, waxaan jaray laantii uu ku taagnaa." Dulucda qisada, walaal, mid kastoo naga mid a waxaa jirta laan u diidan inuu duulo, inuu horumar gaaro, inuu sida wanaagsan isku bedelo. Laantaas waxay noqon kartaa shaqo yar oo aanan adiga ku qalmin oo mushaar liidata leh. Sidoo kalena waxay noqon kartaa xiriir xun. Sidoo kale waxay noqon kartaa caado xun oo kuu diideysa inaad dhanka wanaagsan isku bedeshid. Haddaba jar laantaas si aad noloshaada horumar uga gaartid, si aad meesha aad ku riyoonaysid aada u gaartid.